Xaruntan cusub ee shirkadda Nabaad Mall ay ka furtay magaalada Garowe ayaa waxa ay ka kooban tahay qaybo kala duwan oo bulshada loogu shaqeynayo. Munaasabadda furitaanka xaruntan Nabaad Mall waxaa ka qayb galay wasiirka ganacsiga Puntland iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Guddoomiyaha shirkadda ganacsiga Nabaad Mall, Iimaan Guure, ayaa ka warbixiyey shirkadda iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay jirtay.
Garowe haddaan usoo daadego, Garowe shirkaddu way deganayd. 2013-kii ayaa laga furay. Waxaanu ku samaynay hadda casriyeynun. Mar walba shirkaddu waxay u taagan tahay dee hagaajinta iyo qurxinta bilicda magaalooyinka, shaqaalaysiinta, investmentiga, tii un bay qayb ka tahay. 2013-kii Garowe markaan imaanaynay, gurigan hadda ka soo wareegnay baanu furnay. Meel weyn buu ahaa waqtigaa. Dee Garowe waxay samaysay horumar aad u weyn waqtigaasoo kaleeto. Dhismahaasu dhismo casriya buu ahaa, qurux badan, waa lala yaabanaa nooc u ahaa markaas. Haddana dee wuxuu ku darmaday buushashka yararkaayo waxa weeye magaalada. Kadib inaanu dib u casriyeyno, dhismo qurux badan u dhisno, maalgelin badan gelinno, decoration samayno, shirkaddu waxa ay keenaysay aanu dib u casriyeyno, baahidii customerka aanu ka aragnay aanu ka jawaabno, soo badinno wixii hore aanu ka ganacsanaynay baanu dib u samaynay.
Ku-xigeenka duqa degmada Garowe, Cismaan Towxiid, ayaa bogaadiyey shirkadda Nabaad Mall iyo dhismahan cusub ee Garowe ay ka hirgelisay.
Nabaad Mall waxaan filayaa 2009-kii bay waxay ahayd mallkii ugu horreeyay magaalada Garowe laga furo. Runtii shacabka reer Garowe waa dareemayaayo, waxay ahayd mallkii ugu horreeyey. Aad baa loo soo camiray, goobjoogna anugu waagaas waan ahaa. Marka runtii waxay ahayd barnaamij hal abuur ah oo dhallinyarada runtii ay ku dhiiradeen, iyadoo aysan horey u jiri jirin labaadin mallal noocan oo kaleeta magaalada ka jirin. Waa dareemaynaa maanta mallal fara badan baa ku dayday magaalada soo camiray. Maantana waan garan karnaa inta hadda horumarku gaaray.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda Puntland, Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran, ayaa si rasmiya xariga uga jaray xarunta Nabaad Mall.
Waxaan leenahay marka anoo u mahadnaqaya Nabaad dhallinyarada samaysatay, dhallinyaro kalena inaan xafladda tan ku xigta aan samayno oo yidhaahda warshad baanu samaynay, badeecadihii mallalku gadi lahaayeen warshadii samaynaysa baan aniguna keeno si aan uga isugu filnaano, isku filan. Hadda weli iskuma filnaa. Waxay yidhaahdeen qofku ha yimaado, ha adeegto, laakiin alaabta dibadday ka keensanayaan. Waa in alaabtii Garowe laga keena, waa in Garowe markaa alaabtii oo soo baxday, iibsashadii, maxaa la iibintii iyo gadashadii, waxaaniba inagaa isla leh.
Cabdixamiid Saabare, Som News TV, Garowe.